Qaybo ka mid ah deegaan baarlamaaneedka Lagdheera, ismaamulka Gaarisa, oo daris la ah gobolka Isiolo, oo lagu eedeeyay burcad hubaysan oo mararka qaar dhac iyo dil ka geysata deegaanka. Waxa uuna falkii u dambeeyay 2 maalin ka hor ka dhacay duleedka Madoogaashe, oo sida la sheegay geel gaaraya 12 neef ay burcad hubaysan halkaasi dhac ugu geysteen. Mulkiilayaasha geela iyo qaar ka mid a ehelkooda ayaana warbaahinta Star uga waramay sida ay wax u dhaceen.
Geel baa shalay laga qaaday 12 halaade buuladan ama meesheeda ayaan ku jiraa. Ilmaha iskuul bay igaga jiraan. Halaha iyo xintaba meeshan buulada korkeeda ayay degan yihiin. Iskuulka meeshiisa, iskuulka gabdhaha ee secondary meesheedu geel daaqay Madoogaashe secondary school. Geeli ilmo yaryar oo saddexaa la jireen, gabar ay 15 jirto, gabadhu urdu baa noo imaatay aman duhurkii. Geeli waa la qaadaa abu, saddex nin baa geeli dirsatay tiri. Duhurkii yaa la dhacay 12 halaad.
Falalka dhaca xoolaha iyo dilalka oo deegaanadan ku badan ayaa salka ku haya daaqsin iyo marin dhuleed u dhexeeya bulshooyinka dariska ee Soomaalida iyo Booranta.
Waxaa dhacday shalay goor 8 saaca in geelay la qaaday oo daaqayo iskuulka ama hortiis secondary, oo saddex nin oo marka aniga aan arkay ay qaadeen. Sababta ay u qaadeen anaga ma garanayno, laakiin geel way un qaadan. Halkaas goosiyeen geel wuxuu ku yidhi murta maadow, murta maadow, maxaa ka soo maadow oogi sidii limida daalinaya meel cidlo ma laga dhaaqadana.
Waxaan codsanaynaa reer Madoogaashaan nahay, weligaan Madoogaashaan joogto, dhib aanan ka baxaynin oon garana magaalada dhexdeeda ka kacayaan haystaa. Xoolaha anaga way dhammaadeen, dadka anaga wuu dhammaaday. Ilaa 12 bilood, 13 bilood dhibka wuun haystaa. Waxaan deg deg xoolaha anaga inoo loogu soo celiyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Guure waa guddoomiye xaafadeedka ama jiifka Madoogaashe.
Shalay geel baa yaa laga qaaday meesha Madoogaasho, waxaana qaaday qoladan jiiraanka aan nahay, maaragta Reesyolo, khaasatan qolada Boolanta aan qiyaasayna inay qaadeen. Geelina 15 neef buu ahaa, ilaa waktiganna wax soo noqda ma leh. Marka laamaha ammaankana weli hadda dhinacan u xil saaran ee Isiolo ama aanba dhaho Garbatula, weli hadda LNkan wax tilaabo ay qaadeen male. Ari horena wuu sii maqnaa oo 110 neef ah, geel horeo 10 neefna wuu sii maqnaa. Marka inay maaragta laamaha ammaanka ay tilaabo qaadaan oo xoolaha masaakiinta ile ay u soo celiyaan ayaan aada u codsanayaa.
Dowladda ayaa loogu baaqi inay wax ka qabato falalka gacanka hadalka ee mararka qaar ka dhaca halkan oo liddi ku ah amniga iyo xasiloonida guud.
Anaga wax sababta ma garanayn, laakiin wuu maqan yahay geela aniga. Shalay 8 saac baa la qaatay. Haradiisaa lagu qumiyey meesha oo Gaarisa togo dhexdiisa laga qumiyey, istriga aniga baloodka anaga laga qumiyey. Dowladda way og tahay, saddex jeer afar jeer baan xafiisyaa galay, waxba waa laga qaban waa ilaa saacadda. Dowladda maxaan ka codsanaynaa geel aniga in loo keeno.
Hadda waxa u dambeeya geel baana laga qaaday. Geela asagaa shalay baa la qaaday. Dhibka awal wuu naga fogaa, magaalada wuu ka fogaa, baadiyaha ayaa wax laisku yeelahayay. Laakiin hadda waxaa dhacday geela asagaa magaalada dhexdeeda laga qaaday. Geela waxaa iska lahaa ilmo iskuulka ama akhrisanayaan yaa iska leh. Waa ariga la dhaho ariga iskoriska. Xoolaha kuwana waa iskoris, kuwana baadiyaha joogaan. Geelan wuxuu ahaa geel iskoris ah.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Madoogaashe.